Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, ruux walba martabada iyo maqaamka iyo milaygu joogo ayaanu ku salaamaynaa. Waxaanu ummadda islaamka ugu bishaaraynaynaa bisha curatay ee Ramadaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Ilaahay kheyrkeeda hana wada waafajiyo. Barnaamijkayga maanta, anigoo Suxuf Abrone, wuxuu daaran yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan adkeeyo baaqii aanu Airo TV kasii daynay ee ku salaysnaa caawinta ciidamada ADF, halkudhaga aan ugu magac darnay Afuri ADF, oo aan runtii aanu helnay shakhsiyaad kasoo falceliyey oo doonaya inay qeyb ka noqdaan. Sida aad la socotaan, gobolka Awdal, maadaama hadda bil barakaysan la galay, waxaa kusoo wajahan duulaano. Sida aan xogaha ku helayno, duulaanadaasi markaa sida keliya looga hortegi karo waxa weeyaan waa dadka oo deegaanadooda iyo dadkooda difaacda. Ummadda Gadabursi weerar cidna kuma aha, cidna duulaan kuma aha, dad gardarro u jooga ama lagu yaqaanana ma aha, laakiin waa dad aada moodid inta badan in duulaano iyo weeraro lasoo lalabayo ay ku soo foogan yihiin. Haddaba qofka xaq ayuu u leeyahay inuu isdifaaco oo xaqa oo deegaanadiisa iyo dadkiisa iyo cirdiga iyo sharaftiisa uu ilaashado. ADF, ciidamadaasi gaafureegaya xeebaha gubanka iyo xadka gobolka Awdal uu kala leeyahay gobolka City, dowlad deegaanka, dabcan waxay ku jiraan xaalado adag oo qalafsan, cimilada oo aada u kulul, dhulka oo haraad badan uu ka jiro, abaar gaadma reebta oo soo noqnoqotay, iyo iyaguyo haddana loogu daray colaad joogta ah. Marka qof kasta oo runtii gobollada kasoo jeeda ama ummadda Gadabursi ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu dhalinyaradaasi uu garab istaago. Mar haddii nidaamkii ay ka tirsanaayeen ee Somaliland oo gacmaha ka laabtay dhaqaale ahaan, saanad ahaan, siyaasad ahaan iyo amniba, waxaa habboon in xilliga adag ee lagu jiro ummadda Gadabursi ay iska badbaadiyaan iyagu xaaladaha ku gadaaman. 91-kii oo arrinta maanta taagan ay dib inoo xasuusinayso dadkii xilligaa joogay ama goobjooga ahaa, abnacii iyo dhibaatadii iyo abaarihii iyo colaadihii isku sidkanaa, tii oo kalea maanta taagan. Marka runtii dadka dibad joogga ama qurba joogta ama qolqol joogta ah waxaa habboon inay fadhiga ka kacaan. Waxaa habboon inay joojiyaan aragtida ah inay dad gooni ah ay dalkan iyo deegaanadan un difaacaan, inta badanna ay iska fadhiyaan magaalooyinka waaweyn, dhulka qabowga ay joogaan, halkaa ay ka daawadaan dhiilada kasoo dhacaysa dhulkooga. Marka waxaan ku boorinaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba, maanta qabiil walba oo Soomaaliyeed runtii wuxuu uu dhiisha guntiga isaga dhigay inuu magaca iyo sharafta iyo cisiga uu leeyahay iyo taariikhdiisa uu ilaashado. Mar haddii dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo ummadda wada yacni indha buuxinaysa oo amniga iyo nabadgelyada iyo cadaaladda iyo sinaanta dowladdu wada dadka haqabtiraysa haddaysan jirin, waxaa lagu jiraa xilligii uu abwaan, Allah u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin Gorod, abwaankeenii qaaliga ahaa, uu yiri: "Balaayay buulkayga kaa galay." Maanta nin waliba buulkaysa ayuu balaayada ka galay, halkaasuu bur la hortaagan yahay. Marka waxaan rabaa in qof waliba oo fariimaha iyaga ay soo gaarayaan uusan dhayalsan. Haddaad joogtid dowlad deegaanka, haddaad joogtid Jabuuti, haddaad joogtid gobollada waqooyi, meel walba dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin in la isgarab taago. Qodob waa qodobka ah ninka ku difaacaya daleeda kuu jooga oo cadceedda iyo milicda ku dhacayso oo haraadka la golongalayo, yacni xaq uma laha in aan la garab istaagin. Adigana xaq laguguma laha inaad maaragtay.
Ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban. irotv@gmail.com.
Mar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo pizza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.